Intaa ka hoosaysa oonu Cirro ka qaadanaynaa ma jirto. Adeer, bari xabaddeeda adaa xamili waayey. Ta galbeedkana haddaad doonayso, dee waa kan, waanugu joognaa, diyaar baanu nahay. Maanta ta ka dhacda Somaliland, wallahi inaan loo wada joogo galbeed dambe oo Somaliland ka mid noqonayana inaanu jirin.
Ballanku wuxuu noqonayaa afartaa nin in layska dhex saaro oo la khaarijiyo, xabad lagu dhufto, taasay noqon.
Dhulkaagu adeer dahab uu leeyahay. Haddaad doonayso inaad wax iibiso, dee dhulkaaga iibi, laakiinse in annagaa deegaankayga aad timaaddo waxa ay tahay dee xabaddii bari inaad ka soo baqdo, galbeed aad u soo rartay. Adeer, annaguna biqi mayno, cabanna mayno. Maanta laga bilaabo waxaan u qabanaynaa annagu 5 saacadood. 5 saacadood haddii lagaga soo saari waayo ciidankaa degmada Baki, eriya degmada Baki jooga, haddii lagaga soo saari waayo, waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxaan halkan baaq dheer, qaylo dheer oo iyo tug gaabanba uga jeedinaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii kale khuseeya, intii kale mas-uuliyadda khuseyso oo dhanba. Waxaan ka cabanaynaa oo dadkuna ka wada cabanayaa kambanigaa meesha la keenay ee halkaa inta badan qaylada dheer laga jeediyey, ee dadweynuhu ka qayliyey, ee wax ogoli jirin, ee afar ninoo budhcadoo guriga ka shaqaynaya meesha keeneen, ee laleeyahay iminkana sandullaan ku marinaynaa. Dee wax la sanduleeya annagu maanaan arag. Dowladduna nabadgelyada inay ka talisay daw leedahay, inay nabadgelya la'aan abuurto dee daw uma leh. Nabadgelya la'aan inay abuurto, dadka qalaasa ku abuurtay, dagaal geliso, annagu dowladda ma moodaysa saasoo kale. Dowladda nabadgelyada inay ka talisaan u haysana annagu, oo dadweynuhu wuxuu doonaya dhegaysataan u haysana, dadweynuhu wuxuu diidana dee ka daysaan u haysana. Laakiin haddii khasab lagu mariyo dadweynihii oo baaqoogii laga dhegaysanayn oo cabashada la dhegaysanayn oo dhib wixii ka imanaya intay dhib ka qaylayaan la dhegaysanayn, dee waxay dowladda ka doonaysa way ka heli maan malaynaya. Meeshaa dhibka ka yimaada dowladdaas ayaa ka mas-uul noqonaysa, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uul noqonaya. Ninkaan u codaynay een soo saarnay een annagu meesha geynay ee haddana duulimaadka nagu soo qadaa abaalkayga waxaa ka dhigay, dee wuxuu ka helu leeyahay isaguna. Haddaba waxaad yeelaysaan, dowladda waxaan u sheegaynaa in waxaa imika la joojiyo, dadkaa nabadgelyadiisa laga ciyaarin, waxaa bari ka socdoo kale halkan laga abuurin. Dadkani halkan nabadgelyu ku fadhiyaa, wax balaaya ma jecla, balaayada ma jeclo, dad balaaya jecel maaha, dad balaa wadayna ma aha, waa nabadgelya iskaga fadhiyaan, dhulka iska deganaayeen. Dee nabadgelyadii haddii looga baase, dee dadku dan la'aan bay baladu u gali. Marka ninkii geliyaa qabee, baladu way hurdaa baa layidhi, masiibadu way hurdaa baa layidhi, ninkii kiciyu ninkii toosiyo maana iskale. Dee baladaa ninkii toosiyey baa iskale. Waxaa ka dhacana annagu dee kuma jirno, waxba iyaan la naga si wixii halkaa ka dhaca dowladduna waxay ka heshay leedahay.
Odayaashu ay ka hadleen weeyaan waxaan ka cabanaynaa waa arrinkaa odayaashu ka hadleen. Waa xaalad la abuuraya ka jirta degmada Baki. Dhul nabada baa laga doodoonayaa, nabadgelyadii la baabiinaya, wax kaloo colaad laga hurinaya. Dadkaas waa nabad iyo caano, waxa weeyaan nabad iyo caano dhulkay ku degan yihiin, dhulkoogii oo nabaday joogaan. Afar qof oo dan leh dhulka haddii loo baabi'inayo, waa sida waxa weeyaan odayaashu ay sheegeen. Waxay taagan tahay halkaasi odaygii reerkiisii ay saantii tiri reerkii ka warran ee yidhi sodoodii ka hor timid yidhi reerkii wuu nabad qabay, iminkase balaayaa kusii socota. Dhulkaasi nabad buu ahaa, laakiin iminka balaayaa kusii socota. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu sheegaynaa balaayadaa kusii socota ilaa shalay ilaa daraad qabaalladu ay gaalabaxayaan ilaa maanta wixii ka yimaada iniga ini dambarsan doontaa. Nabad iyo caanu gobolku yahay. Ceerigaaba waad ogtihiin waxa inaga socda iyo bari. Dee haddaad xaalad u badheedheen oo doonaysaan dhan walba inaad ka furisaan xaalad, inigaa ka bixi doona. Annagu nabad iyo caanaan nahay, qabaalladaha lanaga soo celiyo. Dadka masaakiinta ee shalay kuu codeeyey, Maxamed Caliyow, ama ninkii ku ololeynayaan haye intaasoo buura ka dul dhacay gurigaaga kugu yimid ee kuu shaqaynay inaad soo baxda ka shaqaynayay, kaan ridayna waxaan ku ridaynay amar diidada iyo mataqaanaaye xooggaa wax lagu caburinaya. Adiguna 2 bilood inaad xoog nagu caburisay kaa maraysaa durtaba. Adeero, waxaan leenahay inaad nabad iyo caano maantaan joognaa, dadka aad naga soo laabtaan, ciidankaa qabaallada aad naga soo laabtaan. Dadkan qabaalla ma rabaan, way shaqaysanayaan. Saacada wax la baan ku shaqaysanaa anagu. Dhulkaygu macdab wuxuu leeyahay saacadaan ku shaqaysanaa, karashalaa lagu shaqeeya waad ogtahay, awrdil waad ogtahay sida looga shaqaysto. Wax saayid iyo dhulka kacaanka ma jiro. Imikaba waad arkaysaan wixii ka dhacay inagaa ka mas-uula.
Waxaa saaka baaq dheer u diraynaa xukuumadda Somaliland ee xisbi xaakimka xisbiga Waddani Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan u diraynaa amarkaa uu soo bixiyey ee uu ciidanka ku soo bixiyey waxaan ka sugaynay ma ahayn. Shalay markuu codka doonayey maxadcasoo dhan baan u karbaashnoo nidhi siiya codka. Abaalkayagii 2 biloodba kiyoon joogin inuu mataqaanaa saaka ciidanna gesho abaalkayagii bay noqotay. Laakiin waxaan u sheegaynaa hawshaasi tii Laascaanood inayna ku noqon oo adkaysigeega yeesho. Waxalla wixii meeshaa ka dhaca ajaanibkaa nagu saduleynayo nagu qasbayo uu leeyahay mataqaanaa macdantii inay xoog ku saarayaan qasab. Dee madaxweyne ku-xigeenku meeluu geeyo ma waayina, seemaalba isagaa leh oo ka soo jeeda. Haddii dahab la doonayo, haddaan anagu diidna dee inuu halkaaba geeyo ayay ahayd. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii halkaa ka yimaada ee khasaare ka yimaada, halkaa dhibaato ka yimaada, ayuuna ka cabanin.
Waxa weeyin maanta halkan waxaan u sheegaynaa maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kale soo raacdaba, arrimaha ka aloosan Baki sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto, sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto. Haddii la sii eego dadkaa xamastee hurda, haddii wax laga qaban waayo waa dhibteeday ka iman. Waxaa le 40 nin ee muraad kale ee goobta iga muuqata hadday ka tanaasuli waayaan, yaa ballanku wuxuu noqonayaa afartaa nin in layska dhex saaro oo la khaarijiyo, xabad lagu dhufto, taasay noqoni. Hana u kalifine, dawladdu waa inay aragto wax ka qabato. Ciidankaa booliska ee gaaforeega ee shalay tegey ee maanta tegey na hanaga soo laabaan.
Waxaan baaq dheer u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kasta oo ay khusayso arrinta ka taagan Carra Weyne iyo meesha la yidhaha Xoorre inta udhaxaysa. Baryahanba waxaa jiray muddooyinkan dambe in cagaf meel laga keenay annaan garanaynin ay deegaanka Carra Weyne fadhiday oo dadkii ay ka hadlayeen war waxaas dooni mayna lanaga qaado. Waxaa Somaliland dareemi jiray barigaa dagaallaa ka dhaca, dagaallaa ka dhaca, kii oo kalea la aloosayaa baan u malaynayaa. Ummaddaasi degaankaa ku nool waa dad nabadeed, dad balaaya abuura maaha. Dhibaatada loola yimid ee cashar horey ka barteen. Buurta Siimoodi la yidhaaho waxaa baabi'iyey rag dan leh. Raggii danta lahaa ee buurtaa Siimoodeed baabi'iyey baana tan wata, cidday doontaan ha u soo adeegsadaan. Waxaan sheegaynaa arrintaa inaanaan diyaaru ahayn. Arrintaa waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso oo maamulka dawladda ah inay arrinkaa intuu dhow yahay wax ka qabato. Waxaan meeshaa noo muuqanaya in RRU la adeegsanayo, boolis la adeegsanayo oo marba qabaala la qaadayo ilaa shalay oo dadka sidaa loogu dul wareegay. War dadka yaan la kicinin, dadka dhiiggooda yaan boqol la gaadhsiinin, dadka nabadda jecel yaanan cudur colaadeed lagu beerin. Waxaasi maantuu qabasho u dhow yahay ha la qabto, dadka yaan la khasbin. Dadku waxaan diyaaru ma aha. Dhowr ninoo hunguri dilay baa waxaan wata. Kuwa hungurigii watayna si kasta waanu la hadalay, way diideen. Khasab ma doonayno, khasab wax la idhaaho dooni mayno. Dadka ninkii danaynaya ha u yimaado, waxa uu dadka u sheegayo ha ka dhaadhiciyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo maanta halkan wada jooga cuqaaladii, odayadii, aqoon-yahankii, xildhibaanadii dhammaan iyo dhallinyaradiiba, qurbajooggii, gebigoogu waxay sheegayaan annagu Somaliland u caban mayno. Horta wax cabasho la yidhahdo oonu halkan ka jeedinaynaa maanta ma jirto. Waxaa weeji annagu dee madaxweyne Cirre iyo ku-xigeenkiisa baanu doorannay Maxamed Aw Cali. Waxaan u doorannay waxay ahayd waxqabad oo intan Somalilantu jirtay badda annagu deegaanadeeda wax laga qabtay ma jirto. Marka maanta Shalay Muuse waxaanu ku beddelaynaa waxay ahayd markii uu badda iibiyey Cirana, dee dhulkiisuba dahab uu leeyahy. Oryaa Cirro, madaxweynaha waxaan u sheegayaa, dhulkaagu adeer dahab uu leeyahay. Haddaad doonayso inaad wax iibiso, dee dhulkaaga iibi, laakiinse in annaga deegaankayga aad timaaddo waxa ay tahay dee xabaddii bari inaad ka soo baqdood galbeed aad u soo rartay. Adeer, annaguna biqi mayno, cabanna mayno. Maanta laga bilaabo waxaan u qabanaynaa annagu 5 saacadood. 5 saacadood haddii lagaga soo saari waayo ciidankaa degmada Baki, eriya degmada Baki jooga haddii lagaga soo saari waayo, waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaanu ku dhaaranaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan gebigooga midhmidh u dili doono, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono madaxweynaha waddanka haysta Somaliland. Adeer, haddii la duminayo, annagu haddaanu nahay ree Awdal, haddaanu nahay annagu ree Awdal, waxaanu diyaar u nahay dee waxaanu dhisaynaaba jirinba. Cidda wax ku qabtaa adeer waa reer Sheekh Isxaaq. Annagu waxaan ku qabnaa ma jirto. Waxa weeji annagu meeshan waxaan ku qabnaa ma jirto. Keliya ta waxaan nahay cashuur bixiyaal. Deegaankan waxba laga qaban ee cashuurta bixinaya, een caafimaad lahayn, een waxbarasho lahayn, een biyo lahayn, in haddana maanta la keeno qasab sandullah ayaan idinku barakicinaynaa. Waxaa la barakicinayaa waxa weeji district Baki siday u dhan tahay ayaa ku qoran, liisankanu ku qoran yahay. Waxaa laga saaraya waxa weeji macdinta laga saaraya waa macdin suna weji, waa poison, mana aha oo loogu talagalay. Iminka marka macdinta caalamka laga saaray waxa weji dadka deegaanka ku nool meel baa loo sameeyaa. Tani waxay ku leedahay meesha ka guura. Dee waa cashuurta uma baahnin oo cad weji. Mar haddaydan cashuurta u baahnidayn, annagu Somaliland waxaan u dhisaynaa maanta laga bilaabo ma jirtaba. Cira soo dhaqsaan ku leenahay. Annagu haddaan nahay beesha xaggan ku joogta oo beelweynta reer Maxameda, dhammaantayo waanu ka soo hor jeednaa. Labadaynana dee Hargeysa maxay ahaydeen aanu shaqo geynay. Adeer, ma xukumaan masiirka ummaddanna kama taliyaan. Annagaa ka talina oo dhallinyartiya oo aqoonyahankiiya oo odayadiiya oo siyaasiyiintiya. Dhammaantayo waxaan annagu dhammaantay annagu waxaa naga go'an waxa dantayada iyo horumarka deegaankayga. Waxa intaa ka hoosaysa oonu Cirro ka qaadanaynaa ma jirto. Adeer, bari xabaddeeda adaa xamili waayey. Ta galbeedkana haddaad doonayso dee waa kan waanu u joognaa, diyaar baanu nahay. Maanta ta ka dhacda Somaliland wallahi inaan loo wada joogo galbeed dambe oo Somaliland ka mid noqonayana inaanu jirin. Hadalkana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wax baryo oon dirayaa ma jirto, wax codsiyo oon dirayaa ma jirto. Cirana kolley farintaydaas way gaadhaysaa. Adeer, adaa ka sheekayn kursiga.
Oo runtii gobolka Awdal taariikhda ugu suntanaan doonta. Waa maalin qiimo badan. Waxaynu goobjoog u nahay dib u bilaabista iyo dhammaystirkii waddadii Baki iyo Boorama. Waa mashruucii ugu weynaa ee runtii gobolka soo maray intii ay xukuumadihii kala dambeeyey ay jireen. Runtii qiimo weyn ayuu mashruucaasi inoogu fadhiyaa. Waxaa inoo sharafa maanta inuu goobjoog ka wada nahay barbilowga iyo dhagax dhigga dhammaystirka mashruucaasi oo maanta aynu si rasmiya u bilaabi doono haddii Alla yidhaahdo. Mashruucan iyo waddadani waxay muhiimad weyn ugu fadhidaa guud ahaan isku socodka gobolka, gaar ahaana degmada Baki iyo Boorama. Waxay lafdhabar u tahay koritaanka ganacsiga iyo isgaadhsiinta gobolkaba. Sharaf weyn waxaa noo ah annaga hay'adda RD ahaan inaan mashruucaa fulinayno, kowna aanu ka nahay dadkii gobolkan isku xidhi lahaa. Injineeradeedii iyo shaqaalihii kala duwanaana ay maanta ku diyaar yihiin halkan. Mashruucani waxa uu ka mid yahay ballanqaadkii madaxweynaha ee 100-ka maalmood. Waxaanu u bilaabmi doonaa maanta si rasmiya, waanu dhammaan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxau mashruucani noqon doonaa waddada la dhisaya waddo laami ah oo aan ahayn inta maanta dhagaxa dhigno sidii hore laynoogu yaqaanay ama dowladii hore lagu yaqaanay inay dhagaxaa dadku ku turaanturoodaan, laakiin waxay noqon doontaa waddo inta la dhagax dhigo laamina laga dhigo, muddo koobanna ku dhammaato haddii Alla yidhaahdo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa maanta inoo diyaara shaqaalihii iyo qalabkii iyo injineeradii shaqada fulin lahaa oo ku sugan goobta ay shaqadu maanta ka bilaabayso. Si rasmiya ayaanay maanta u soo degeen, si rasmiyana waddadaasi U bilaabi doontaa. Mashruucani faa'iido weyn buu inoogu fadhiyaa gobolka. Weyn ogeen uu kala xidhnaa dhaqaalaha dalkuna marba inta waddo la helo ayuu kordhaa ama u kabcaa. Waxaa naga go-an culays kastay leedahay waddada inaynu fulino. Maamulka degmada iyo ka gobolka iyo guud ahaan shacabka reer Awdal waxay lafdhabar u yihiin hirgelinta mashruucaasi. Waxaa looga baahan yahay inay ka wada qayb qaataan oo aynu gacmaha isqabsanno. Haddii ay dowladda iyo hay-adda RDA iyo wasaaradda oo iskaashanaysa ay waddadii ay ka dhabaynayaan intii iyaga khusaysa inay bilaabaan, waxaa maamulkeenna iyo shacabkeenna Awdalna looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan oo intaynu hadalkii iska dhaafno aynu wax iskaashi iyo wax wada qabsi aynu maanta u diyaargarowno. Waa ballan uu madaxweynuhu galay, uu ka dhabaynaya. Keliyaata tanoo kaliyaata ma aha, waxaa bilaabi doonta waddadii Balligubadle iyo iyaduna Hargeysa. Waxa ay boofur u tahay runta la rumaynayo marka ololaha lagu jiro ballanqaadyada la qaado. Haddii ay saa inoogu socotana, Somaliland way isku wada xidhmi doontaa intay noo hadhayna haddii la idhaahdo. Guud ahaan gobolka Awdal waxaa farxad u ah inay shaqadii iyaga lagu soo horreysayo iyaga loo bilaabayo. Ree Awdal iyo hay-adda RDA waxaynu doonaynaa si dhow ganacsatadeeda, maamulkeeda inaynu uga wada shaqeyno waddadaasi haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kaloo iyadna farxad inoo ah in waddadaasi ay nagu xidhi doonto marka Baki la gaadho, shaqadeeda dambena ay nagu xidhi doonto Lughaya iyo dekadii Lughaya oo aynu gaari doonno haddii la idhaahdo. Muddo badan suldaanku waa ka hadlayey, dhibaato badan iyo cidhiidhi badanna uu ka jiray, hoos lagamana hoos qaadi jirin. Suldaan, madaxweynihii aada Lughayo geysay diyaar wuxuu kuugu yahay in waddadaasi Baki markay timaada insha Allahu aynu dhaafi doono, si dhib yar Lughayo u tegi doono haddii la yidhaahdo. Dekaduna way noogu xigi doontaayoo horumarkii dalka ee gobolkana u baahnaa, marka laga tago saamiyada iyo ereyada aynu ka hadlayna kale, waxay noogu muhiimsan inaynu dhaqaalaha kobcintiisa ka wada shaqeyno, dekada aynu helno, airport aynu helno, waddooyinkiina aynu helno. Maanta waddadii baynu diyaar u nahay oo bilowa, waxay noogu xigi doonaa airportka, dekaduna way noogu xigi doontaa haddii la yidhaahdo. Waxa iyadana la meelaawaana oo farxad weyn idiin ah in haddii la yidhahdo mashruucii Lowyacaddo Saylac dhowaan bishan gudaheeda la shaacin doono haddii la yidhaahdo, bidhkiisii ama shirkadii uu tartamayey la furi doono haddii la yidhaahdo. Halkaa waxaa ka muuqata sanadkan 2025-kii inuu noqonayo sanadkii gobolka Awdal ama guud ahaan Somaliland mashaariicdii iyo horumarintii sidii looga shaqayn lahaa inay sanadkan inoo bilaabatay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhammaan waxaan u baahanay inu hadalka iska dhaafno, dowladdeenna cusub soo dhaweyno, garab istaagno waxqabadka hor leh ee inoo bilaabayso haddii la yidhaahdo. Wasiirka oo halkan fadhiya waxa uu kow ka yahay bolisiga wasaaradda ama hay-adda, qayb buu ka yahay, faahfaahinteeda kalena wuuna siin doonaa haddii la yidhaahdo. Annagoo iskaashanayna oo iskarabsanayna aan hawsha fulin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu idinka doonaynaa in shaqaalaha iyo injineerada la ilaaliyo, in qalabkaa nabadgelyadiisa la ilaaliyo, in shaqaalaha laga warhayo noloshooda deegaan ahaan iyo gobol ahaanba aynu uga warhayno, inaynu dhiiri gelino saacadaha badan ee shaqaynayaan, inaanu wixii caqabada ee ka hor imanaysa aynu garab istaagno oo aynu ka xaadhno, qodax kastoo waddada taallana aynu ka qaadno si mashruuceenaasi u hirgalo. Mashruucaasi wuxuu u baahan yahay in la dhowro oo laga wada sinaado fulintiisa. Annagu hay-ad ahaan diyaar baanu nahay, tayadii iyo qualitigii iyo injineeradii fulin lahaana way ku sugan yihiin, waanan ku kalsoonahay inay ku ilaalin doonaan qorshihii iyo qaabkii loogu talagalay ee loo dhigay inay ku fulin doonaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.